Aad baan salaamaya saaxiibada meel waliba aad joogtaan. Waxaan idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeysay Xabiibul Malaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararku waxay sheegayaan in dowlad cusub uu ku dhisi doono magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Haddaba arrintaasi maxay tahay? Iyo sidoo kaleeto Xasan Sheekh Maxamuud oo wadnaha farta ku haya xilli uu ku sugan yahay magaalada Cadaado, xilli dhowaan uu ku wajahan yahay magaalada Gaalkacyo ee qeybta maamulka Galmudug. Sidoo kaleeto kulanka degdeg ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, shirka beelaha Daarood ee magaalada Nairobi ka dhacaya ayaynu saaxiibada si gaar ah u gorfeyn doonaa. Sidoo kale saaxiibada waxaynu eegi doonaa qodobo ay ka mid yihiin Xabiibul Malaayiin haddii uu soo laabto iyo saddexda arrimood ee hortaala ee la doonayo inuu xaliyo ayaynu saaxiibada eegi doonaa. Waxaan idinka codsanayaa marka koowaad saaxiibada YouTube-ka aad daawanaysaan ee Rush TV ama Rush ee dabcan aad subscribe noo saartaan, sidoo kaleetana laagta nagu saacidaan, share gareysaan. Sidoo kaleetana haddii aad taageersan tahay Xabiibul Malaayiin, qaybta commentiga ku muuji inaad taageerto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wayaha saaxiibada, bal haddiinu ku bilaabno saacadihii ugu dambeysay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, wararka kasoo baxaya waxay sheegayaan in halkaasi ee maalinta berita ama toddobaadkanba uu ka furmi doono shirka beelaha Daarood, xilli wararku ay sheegayaan shirkaasi inuu agaasimayo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto Siciid Deni ayaana ku kulmaya magaalada Nairobi, kadibna qadka taleefanka ayayna markaasi dabcan ku wacayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama isaga uu yahay Daarood. Inkastoo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu diidan yahay shirkaasi inuu ka qayb galo, wuxuu leeyahay Farmaajo: aniga keliya Daarood ma mateli oo waxaa matalaa Hawiye iyo Daarood, Digil iyo Mirifle iyo dhammaan shanta Soomaaliyeedba. Laakiin waxaa lagu qancin doonaa leeyahay, sida wararku ay sheegayaanba, inuu si degdeg ah u yimaado magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hoosta ka xariiqay inaysan macquul ahayn in shirkaasi keliya ay ka qayb noqdaan beelaha Daarood oo uu ka mid yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, iyo sidoo kaleeto Saciid Cabdulaahi Deni. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhowr mar ayuu shaaca ka qaaday inuusan keliya Daarood ahayn, sidoo kaleetana shanta Soomaaliyeed uu matalo. Waxyaabaha aadka loogu jecel yahay waxaa ka mid ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuusan ahayn nin qabiil ee uu yahay nin shanta Soomaaliyeed ee u siman tahay. Waxyaabaha lagu xasuusan doono waxaa ka mid ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 2017-kii markii dib loo doortay waxaa la yidhi Daarood ayaa xilkan kuu dhiibtay, waa inaad Daarood si wanaagsan wax ugu qabataa. Laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu shaaca ka qaaday in shanta Soomaaliyeed ay u siman yihiin. Waxyaabaha lagu xasuusta waxaa ka mid ah in xilligii uu joogay madaxtooyada Soomaaliya ama Villa Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidanka dowladda Soomaaliya oo dhismo weyn uu ku sameeyey Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin Farmaajo qudiisi ma doonayo in Xasan Sheekh Maxamuud muddo kororsi uu sameeyo, oo waxaa leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga cabsi qabaa in muddo kororsi 2 sana uu sameysto. Laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wararku waxay sheegayaan inta laga gaarayo 2027-ka inuu markaasi fursad siin doono. Sidoo kaleetana haddiinu eegno, xaalad qasan ayaa ka taagan magaalada Gaalkacyo ee qeybta ee gobolka Mudug ka tirsan. Waxaa laga cabsi qabaa in halkaasi uu ka qarxo dagaalka beelaha Hawiye iyo sidoo kaleeto beelaha Daaroodba, si gaar ah beesha Sacad ee degta ee gobolka ee dabcan Mudug, gaar ahaan qeybta magaalada Gaalkacyo ee maamulka Galmudug hoos timaada. Waxaynu ognahay saacadihii ugu dambeysay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu shaac ka qaaday in aysan macquul ahayn inuu yimaado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud magaalada ee Gaalkacyo, gaar ahaan qeybta maamulka ee Galmudug. Laakiin waqtigu iyo sidoo kale saacaddu waxay sheegaysaaba in Xasan Sheekh Maxamuud maalinta berita uu ku wajahan yahay magaalada Gaalkacyo ee qeybta gobolka Mudug. Haddaba maxay tahay sababta uu tagayo Gaalkacyo? Wuxuu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu adduunyada oo idil tusiyo in uu meel walba uu tegay, xilli haddii Gaalkacyo uu tago ay ka dhigan tahay in qaybo ka mid ah gobolada waqooyi, gaar ahaan Mudug iyo sidoo kaleeto ee dabcan dhanka gobolka Bari inuu tago ay ka dhigan tahay. Laakiin si walba ha noqotee, haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu tago halkaasi, waxaa laga cabsi qabaa dagaalkii ugu xumaa abi Daarood iyo Hawiye uu ku dhex maro qaybo ka mid ah magaalada Gaalkacyo. Waxaynu ognahay ciidamada BSF ta, gaar ahaan qeybta magaalada Boosaaso ku sugan iyo qeybta Gaalkacyo ku sugan.
In hubkii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhiibay laga furtay oo maamulka Puntland si xoog iyo xeeladba ay ku qabsadeen dabcan ciidamadii uu soo diray Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin annaga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed ma doonino qabiil Soomaaliyeed inay isku diriraan ama isku dagaalaan, laakiin keliya Xasan Sheekh Maxamuud ma matelo shacabka Soomaaliyeed, Saciid Cabdullaahi Danina ma matelo, laakiin qofka keliya ee annaga markaasi dabcan matela waa ninka u siman shanta Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayd Digil iyo Mirifle ama beelaha Daarood iyo Hawiye, iyo sidoo kaleeto markaynu eegno beelaha shanaadba. Aynu usoo laabanay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, saddex arrimood ayuuna qorsheynayaa. Waxaa leeyahay midda koowaad, haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu doorasho qaban waayo, isaga iyo sidoo kaleeto shacab midaysan iyo ciidamo si gaara u tababaran ee aaminsan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in si xooga iyo si xayladeysanba ay ku geli doonaan caasimadda Muqdisho, ama si aan dhiig markaasi dabcan loogu daadin, dabcan dhiig aan lagu daadan ayaa markaasi dabcan la leeyahay Villa Soomaaliya sidaas ayay ku geli doonaan. Laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu doonayaa in markaasi iminkan uu soo diyaariyo. Sidoo kaleetana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wararku waxay sheegayaan in maalinta berita uu gaaro magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, inkastoo shirkan la ogeen inuu ka qaybgeli doono, laakiin shirka beelaha Daarood ayaana lagu qaban doonaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Sidoo kaleeto waxyaabaha kale saacadihii ugu dambeysay aadka loo hadalhayay waxaa ka mid ah dhalinyarada ee ku sugan magaalada caasimadda Muqdisho ayaa dhammaantooda cod aqlabiyada waxay ku sheegeen in ay rajeynayaan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markaasi dib ugu soo laabto Soomaaliya. Haddaba maxaa ka dhexeeya shacabka Soomaaliyeed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? 2017-kii markii loo dhiibay xilka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, shacabkii ugu badnaa ee banaanbaxa dhigay waa shacabka ku nool magaalada caasimadda Muqdisho. Sidoo kaleetana magaalada Jowhar waxaa lagu xasuustaa ninkii la dhihi jiray Farmaajo iyo Geeya, oo ninkaasi ugu dambeyntii Villa Soomaaliya uu ka mid noqday shaqaalihii ee Villa Soomaaliya, inkastoo hadda la ogeen meesha uu ku dambeeyo. Laakiin shacabka Soomaaliyeed fariin gaar ah ayuu u diray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu leeyahay waqti walba, saacad walba maankayga ayaad ku taalaan, niyadeyda iyo niyadiinana waxay noqon doontaa mid isku mid a. Sidoo kaleetana ballanqaadka uu sameeyey waxaa ka mid ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa haddii uu soo laabto weeyaan, in shacabkii dhulka laga boobay ee magaalada caasimadda Muqdisho dib loogu soo celin doono, hadday ahaan lahayd kuwa degmooyinka qaar sida degmada Waaberi oo kale, degmada Shangaani, degmada Yaaqshiid, xaafadda Siliga Ameerikaanka, xaafadda Suuqbacaad qayb ka mid ah, iyo sidoo kaleeto Siinay. Meelo badan ayaa waxaa jira in shacab Soomaaliyeed laga barakiciyay. Dhammaan arrimahaasi saaxiibada muuqaalada kale aynu ku eegi doonaa. Waxaan idinka codsanayaa YouTube-ka aad daawanaysaan in subscribe noo saartaan, like nagu caawisaan. Saaxiibada waxaad tihiin dad aad iyo aad u wanaagsan.